Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo si toosa u taageeray dowladda Etoobiya. Haddaba wada hadallo qarsoodiya oo la ogaaday inay dhex mareen madaxtooyada Garowe iyo dowladda Etoobiya. Maxay tahay tillaabooyinka culus ee dhinacyadan ay qaadeen? Xogaa laga ogaaday waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo loo sameeyey ballanqaad cajiiba. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada PSPF ta dowlad goboleedka Puntland oo digniin culus oo lagu xiraya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso soo saaray. Haddaba amaradana sababta ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo xiisada culus ee ka tagan gudaha magaalada Boosaaso. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xogan ka bilaabay gudaha magaalada Qaahira ee dalka Masar. Haddaba hal qorshe oo laga ogaaday tillaabada uu qaaday ana wasiir Fiqi iyo xilligan dowladda Etoobiya cadadiska culus ee wajahaysa. Wararkii ugu dambeeyey cabsida laga qaba in Masar ay qaada tillaabooyin deg dega oo ku aadan duulaanka Etoobiya. Qodobadani kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ena janalkeena RNN Somali TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Puntland ayaa la ogaaday hogaanka ugu sarreeya wadahadal qarsoodihi inay la yeesheen dowladda Etoobiya, islamarkaana ay kala hadleen qodobo kala duwan oo qusaya tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee arrintaa diiradda lagu saaraya, maadaama jiraan tillaabooyin gaar oo dhinacyadan ay fulinayaan iyo sidoo kale ambaqaadida qorshaha dadaalada dabada laga raaciyo, kuwaasoo isbedelo dhinacyo kala duwan sameynaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbedel weyn sameeyey muddooyinka lasoo dhaafay, waxa uuna qaaday tillaabooyin gaara, iyadoo ay muuqata dadaalada ugu badan ee arrinta diiradda lagu saaraya inay tahay mid markaasi saameyn ah wanaagsanaan ay ka dhalan karto, sidoo kalena qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan carqalad xooggan ay kala kulmaan. Maamulka Puntland ayaa qayb ka noqday dhinacyada sida weyn u taageersan Etoobiya, waxayna qunsul gaara oo dowladda Etoobiya dhowaan ay usoo magacowday maamulka fadhigiisa ee Garowe wada hadale xasaasiya la bilaabay durbaba dhinacyadan, isagoo kala hadlaya qorshayaal ku gadaaman xilligan dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo, kuwaasi oo quseeya markaan xiisada labada dal u dhexaysa iyo tillaabooyinka gaarka ee qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan ay fulinayaan, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan la jiraan, sidoo kalena markaa loo baahan yahay in lala yimaado caddaynta qorshaha loogu talagalay in lagu guulaysto iyo sidoo kale markaasi qaadidda tillaabooyinka kale ee mudnaanta gaarka la siinayo. Tillaabooyinka ugu badan ee maamulka Puntland ay dabada ka riixayaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale u baahan xilliga dhinacyadan inay diiradda saaraan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana rajo weyn ay ka qabaan qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan. Maamulka Puntland oo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu xumaa dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa muuqata markaan isbeddel inay sameynayso, islamarkaana ay qayb ka noqonaysa dhinacyada taageeraya awoodda dowladda Etoobiya ee ciidamadeeda kusii joogayaan gudaha Soomaaliya. Horey Etoobiya waxa uu taageeray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana Puntland ay sheegtay xilligan qorshaha dadaalada socda ee la doonaya markaan ciidamada Etoobiya in looga saaro gudaha Soomaaliya inay tahay mid halisa. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale safiirka Etoobiya ee markaasi gudaha deegaanada maamulka Puntland ku sugan ay ka wada hadleen arrimo quseeya markaasi qaabka xiriirka dhinacyada lagu soo xoojin laha, islamarkaana diiradda loo saari lahaa ku guulaysiga tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale ajandayaasha socda, kuwaasi oo qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay sheegeen si wada jira xilligan inay kaga miro dhalinayaan, islamarkaana looga dhiranayo dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale markaasi amba qaadida tillaabooyinka kale ee mudnaanta gaarka la siinayo, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha qaarkood, maadaama xilligan loo baahan yahay si wada jira dhinacyadan arrintan inay kaga shaqeeyaan qaadashada tilaabadan iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha istiraatiijiyad ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan ayaana mid markaasi diiradda lagu saaraya in lala yimaado markaasi xilligan sidii go-aan looga gaari laha arrintan, loogana fogaan lahaa waxyaabaha markaasi keeni kara isbeddelka xilligan taagan iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyinka kale ee markaasi u muuqda xaaladdu inay si weyn isugu bedeli doonto. Maamulka Puntland ayaa sameynaya isbedelo dhinacyo kala duwan lah, iyadoo markaan ay u muuqata xilligan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha u baahan in guulo laga gaara ay tahay mid saameyn ah wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, sidoo kalena xilligan dardargelinta qorshayaashan iyo sidoo kale qaadashada go-aanada ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan ay tahay mid sii xoogaysanaysa, maadaama xilligan dowladda federaalka Soomaaliya u muuqata dagaalka ay kula jirta Etoobiya halka ugu sarreysana gaarsiisay, balse dowladda Etoobiya Abiy Axmed Cali uu hogaaminaya ayaa u muuqata mar kale in qulqulatooyin siyaasadeed oo waaweyn deegaanada Puntland ay ka furanayso, islamarkaana ay mar garab ka raadsanayso Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo kala hadlaysa qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo, kuwaasi oo loo arka xilligan in lagu guulaysan karo waxyaabaha u baahan xilligan si wada jira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ayaa si lagu tilmaamay inay tahay mid looga fogaanayo Dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada loogu talagalay in lagu guulaysto, maadaama dhinacyadan ay sameynayaan markaasi gorgortan ballaaran iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyadeed ee markaasi looga fogaanayo waxyaabaha keeni kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan. Si kastaba te, dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dad badan aaminsan yihiin xilligan Etoobiyan ay kaga faa'iidaysanayso fursadaha horyaalla, islamarkaana heshiisyo aad u qoto dheer ay la garayso maamulka fadhigiisa ee Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la ogeyn tillaabada uu qaadi doono, maadaama dad badan ay aad kaga caroodeen hadallada ka soo baxay Puntland ee ku aadan markaasi taageerada dowladda Etoobiya iyo sidoo kale qorshaha kale dhinacyadan ay dabada ka riixayaan. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSBF ta dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray digniin culus oo markaasi lagu soo xirayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliskan ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha Boosaaso markaasi loo bedelay xero ciidan, islamarkaana laga wareejiyey gacanta dadka rayidka. Sidoo kale waxaa qoraalkani lagu sheegay markaasi askar oo marka la sheegay dhaawaca oo ka tirsan ciidanka BSBF ta Puntland in markaasi laga hor istaagay inay isticmaalaan garoonka Boosaaso, horena markaasi loogu diiday in saraakiishooda ay ka baxaan garoonkan. BSBF ta dowlad goboleedka Puntland ayaa ku goodisay inay qaadayso tillaabo ciidan, waxayna markaasi shacabka ugu baaqday inay isaga fogaadaan aagaga magaaladan iyo sidoo kale markaasi goobaha kale ee garoonka diyaaradaha ku hareereysan. Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ma ahan goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, waxaana ka digayna dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ka dhow garoonka Boosaaso inay isaga fogaadaan arrintan. Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ma ahaan doono goobo u xiran markaasi ciidamo gaara ama marka qoys la doonaya ayagu si gaara inay u maamulaan. BSBF ta Puntland waxay qorsheynaysaa inay qaado tillaabooyin deg dega, ayaa lagu yiri qoraalkooda. Waxaa la sheegay sidoo kale shirkadaha diyaaradaha in markaasi la faray amarka ay ku hakanayaan duulimaadyadooda ilaa inta markaasi garoonkan gacantiisa lagu celinayo dadka rayidka. Waxaana muuqata isbeddelka xilligan taagan inay tahay mid saameyn wanaagsaneyn ay ka dhalan karto shirkadaha diyaaradaha. Sidoo kale waxaa looga digayaa isticmaalka garoonka diyaaradaha ilaa inta lagu celinayo gacanta dadka rayidka, ayaa mar kale lagu yiri warkan qoraalka ee kasoo baxay taliska ciidamada BSBF ta dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa durbaba dhalisay xiisada xoogan oo laga dareemayo Boosaaso oo horey markaasi xaaladeeda u deganeed, balse dhowr toddobaad ka hor ay ku dagaalameen ciidamada BSBF ta iyo kuwa kale ee taabacsan madaxtooyada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisa siyaasadeed ayaana tuhunsan arrintan inay tahay mid mucaaradka dabada ka riixayaan, islamarkaana lagu qalqalgelinayo ammaanka magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo markaan ay u muuqato in la qaadayo tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo arrintan sidii loogu guulaysan laha, islamarkaana qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan xilligan ay si weyna kaga mira dhalinayaan. Dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaadanayo ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan le markan ay sameynayaan qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan, iyadoo la sheegay qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen ee channelkeena RNN Somali TV waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.